Kalsoonidan sidaa u leeyahayna waxay tahay de waa codkarnimo. Marokayna tagtaa waxaa ka horeysa horta de dalkaagii iyo dantaadii iyo dumarkaagii adigu aad xashato.
Gabdhihiina Soomaaliyeed waa dheeman. Halka gabadh waxay u dhigantaa 80,000 bay u dhigmataa, wallaahi bilahi. Waan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeedna, waan ku kalsoonahay.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Okay.
Waxaynu qiimeynayna gabar Soomaaliyeed iyo gabar Morocana.
Okay, de gabadha Marookaanka baan ka qaalisanaya.
So maxaad dheertahay maanta gabadha Moroccanka?
Dee maxaa dheeray? Anugu naag islaamaan ahay, naag asturan baan ahay. Maxaa qaldan?
Gabadha Moroccaanka ah maxaad dheer tahay? Islaam ayadaba way kula tahay, qurux way kula leedahay, dhaqan way kula Maxaad dheer tahay?
Waxaan dheerahay. Waxaan dheerahay waa caqli. Ma fahanti?
Oo Moroccaanka caqli ma
Isku caqli ma nihin, isku sina uma shaqeyno haddana.
Hay, qoftan 2 jir ma u sheekeynaysaa? Maxaa wax iga dhaadhicinaysa? Maxaa waa iska caqli mini kumalo.
Isku si anigu iyada iyo gabadha iyo anigu isku si kuuma dareemayno.
Haddaad qiimo leedihiin, waayo aynu u soconaa.
Anugu haddaan guursan lahaa, heedhe, waxaan aaminsanahay anu iga tageen. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa saasoo kale dhibaato.
Waxaan filayaa inaan ragga kasoo horjeedo. Laba su-aaloodna waan doonayaa inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad oo ah in gabadhu ay dooneyso inay maamusho guriga markii la guursado, siduu daacidu ka dhawaajiyey. Mar hadday saa tahay oonad maamuli karayn gabadhii Soomaaliyeed, gabadh ajaaniba sidee baad u maamulaysaa?
Adigu waxaad ii sheegtaa inanta Marokeenadii dee rag baan 10 sano gabdho qabo noola hadlay oo xalow dadka nala hadlayay, horena Maroko waa loo tegey. Wuxuu ku leeyahay waxaan ku haystaa gabadhnimo. Malaha macna gabadhnimadan aan kuu sharaxo baanta. Gabadhnimad ma fahansan tahay?
Waan fahansanahaa.
Ma guursatay?
Ma guursan, laakiin waan garanaya.
Meesha Carruur ba isku wada keenteen.